Daawadayga, soo dhawow. Maadaama labada jimcee u dambeysay aan idinla wadaaga muuqaalo ku saabsan isbarbardhig iyo waxyaabo kale, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga challenge-gan hortiina ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiin ka wada heli doontiin. Challenge-gani wuxuu ku saabsan yahay Mr Beast wuxuu soo gadanaa ama soo iibsanaa dukaankan aadka u weyn aa ujeediin. Micnaha waa supermarket aad u weyn, lagana heli karo cunto walbo. Kadibna ninkan aa ujeediin uu challenge la galaa, wuxuuna ku dhahaa: halkii maalin aa supermarketkan ku jirtaa waxaa leedahay $10,000. Isla markiina ninkan challenge-giisoo bilaabana, weliba isagoo dhahayo: waa ballan inaa meeshaan milyaneer ku noqdo. Daawadayga, isku day ilaa iyo dhammaadkan ay la gaarto muuqaalkan si aa u ogaato wixii soo kordhay iyo inta maalin oo ninkan ku jiri doono meeshaan. Challenge-gana intaanan sii gudagelin, waxaa rabaa inaan aad inkaga mahad celiyay maadaama aana gaarsiiseen 80,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Dabcanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaa gaarsiin doontiin mustaqbalka dhow 100,000 oo subscribe. Ogowna waa hadafyadeeda waaweyn mid ka mid a. Dhanka kalena waxaa dhammaantiin inka codsaa inay iisoo follow garaysaan Facebook pagekayga Xaasuub, sababtoo ah maalmaha soo aadan waxaa rabaa inaan meeshaas xoogga saaro, 10,000na i gaarsiiye dhowaan, insha Allah. Okay, daawadayga, challenge-ga hadduu bilowdo, waana saacadda koowaad. Mr Beastna wuxuu supermarketka dhan kusoo wareejinaa xariiqman guduuda, taasoo ah haddii ninkan uu xariiqinta guduudan taabto, challenge-ga wuu ku dhici doonaa. Ogowna meel walboo kamid a supermarketka waxaa ku xiran kaamira si ninkan loola socdo wuxuu sameynaa. Ninkanna wuxuu bilaabaa cunto cunow iyo waxyaabo kaleeta. Markuu daalana wuu iska jiifanaa, waxaana la gaaraa maalin labaad. Daawadayga, Mr Beastna wuu iskeeno, wuxuuna dhahaa: maalin labaad markii la gaaray, $10,000 waa ku wadaa, laakiin shuruudaa jirto aan kaa ilaabay camal. Wax kalena ma ahan ee $10,000 mar walboo la siinaa ninkan, wuxuu Mr Beast supermarketka ka qaadanaa $10,000 alaab u dhiganto. Ninkanna isla markii waayahoo dhahaa, wuxuuna siinaa alaabo elektroniga oo $10,000 qiimahooda yahay. Lacagta markuu qaatay eena ka tagaan Mr Beast iyana wuxuu bilaabaa inuu diyaariyo alaabta beri uu dhiibi lahay oo $10,000 ayadana. Kadibna waqti badan oo dhumina, markuu daalana wuu iska jiifanaa, waxaana la gaaraa maalin saddexaad. Sida caadigaheedna Mr Beast imaaha, markuu arkay in alaab loo diyaariyana lacagtiisoo siina, wuuna qaadaha alaabta. Ogowna daawadayga, alaab walbo Mr Beast soo qaado wuxuu sii doonaa dad masaakiin ah. Maalmihii xiga daawadayga oo ah shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ilaa iyo tobanaadba, ninkan wuxuu soo aruursaa lacag aad u fara badan. Dhanka kalena supermarketka waxaa ku socda xaalufin. Markaana ninkan wuxuu sameysaa shower gacan ku sameysa, wuuna iska qaqabaysanaa, halka Mr Beastna uu markaan weydiinaya ninkan ilaa intee ku jiri kartaa, wuxuuna dhahaa 100 maalin. Mr Beastna wawadaa, wuxuuna soo tusaa gaarigan buuxo oo lacag ah, wuxuuna dhahaa: ballan waayo anigana lacag inaa kaa dharjiyo camal. Ogow daawadayga, Mr Beast wuxuu aadaa inuu challenge kala soo duubo, micnaha wuxuu aaday jasiirad. Sidaas darteed tartamaha wuxuu u sameeyey nin lacag u keena, waana ninkan hadda lacagta u keenayo. Markaan daawadayga, ninka tartamaha ahaa wuxuu bilaabaa inuu isaga baashaalo alaabta dukaanka, isagoo weliba ku qaadahayo waqti qurux badan. Ogowna daawda, marna wuxuu diyaarihaa alaabta beri uu dhiibi lahay. Maalin 13aadna daawadayga, ninkan wuxuu bilaabaa inuu dayac tirto meesha ku qubaysa lahay, wuxuuna dhisaha alaab casri ah oo showerkeeda wadato, kadibna wuu iska qabaysahaa. Daawadayga, ninkan lacago badan uu qaatay kadib wuxuu bilaabaa maalin 16aad inuu dhisto meel ka qurux badan meesha hore uu jiifanayo, wuxuuna tiishash aad u fara badan ka sameysahaa sariir. Maalin 17aadna waxaa soo laabaha Mr Beast iyo asxaabtiisa dhibka badneed. Kadibna waxay bilaabayaan inay jejebiyaan dukaanka intiisa firaaqada ahayd. Ninkaana si deg dega xisaabkooda u diyaarihaa, fartoona ka saaraa, wuxuuna dhahaa: mar la iga taga camal. Labadii maalina xigtana daawadayga xisaabkooda wuu u diyaarihaa oo fartuu ka saaraa. Ninkaana waqtigiisa ugu badan waxaa qaatay xisaab. Ogow daawadayga, ninkan hadda wuxuu haystaa lacag dhan $200,000, maadaama uu meeshan ku jiray 20 maalin. Wuxuuna markaan dhahaa: waxaa soo dhow dhalashada labadeeda wiil, waxaana jeclaa lahay inaa ka qayb galo camal. Maalinta 22aad oo ahayd maalinta xigtana, sida caadigeed ninkan alaabuu dhiiba, waxaana la siinaa lacagtiisa. Waqtiga wuxuu socdaba daawadayga, waxaa la gaaraa maalin 28aad. Ninkaana wuxuu bilaabaa in biyaha qayb kamid a oo iska gado, uuna jajabsho dukaanka qeybtiisa firaaqada. Mr Beastna daawadayga markaan wuxuu damacsan yahay in korontada uu jarto, haddii kale ninkaas uu lacag baxsho ama alaab, laakiin tartamaha ma oga wax lala damacsan yahay oo lagu sameyn rabo. Maalin 30aad markii la gaarana, Mr Beast wuxuu u keenaa ninkan xaaskiisa iyo ilmihiisa. Ninkanna markuu arkay in loo keena familkiisa aad ugu farxaa. Kadibna ilmihiisa wuxuu la qaadanaa waqti aad u qurux badan isagoo la baashaalayo. Haddana waxaa la gaaray xilliguu macsalaamey lahay. Markuu macsalaameeyena oo cabaar la joogo, waxaa la gaaraa maalin 31aad. Isla markii ninkan markuu soo kaco daawadayga, waxaa laga jaranaa korontada weliba gebi ahaanteeda. Kadibna Mr Beast u umaaha, wuxuuna dhahaa: waa dareemi kartaa inaa wax iiga bedelataa rabaa camal korontada. Ninkan tartamahana wuu ku gacansiiraa, micnaha wuu ka diidaa, wuxuuna dhahaa: iga qaada xisaabkaada maalinlaha ahay camal. Mr Beastna waxoodu xisaabsahayaan, wuxuuna sii haa lacagta. Kadib daawadayga, Mr Beast ninkan mar labaad uu ka tagaa, wuxuuna aadaa Afrika isagoo muuqaal kale soo diyaarihayo. Intuu maqnaa Mr Beastna ninkan wuxuu sameysahaa leerar ama iftiin uu asaga gacantiisa ku samaystay, wuxuuna isaga baashaalaa dukaanka intiisa firaaqada ahayd. Maalinta 36aadna sida caadigeed ninkan wuxuu diyaarihaa xisaab aad u fara badan oo ah maalmaha soo socdo. Ogowna daawadayga, meeshaan iftiinka ahoo waqtigiisa ugu Badan ku qaadaha maalintii. Ila fiiri daawadayga, markaan wuxuu sigaa inuu taabto leenka guduudka ahaay, laakiin nasiib wanaag ma taabahayo. Ninkanna wuxuu dhumihaa waqti aad u fara badan, waxaana la gaaraa maalin 39aad. Maalintaana jaalara wuxuu u keenaa lacagta, cabaarayna sheekeysahayaan asiga iyo tartamaha, waxaana laga jajabaa dukaankiisa qaybta firaaqada ahayd. Kadibna ninkan waxaa la dhahaa nadaafad bilaa camal. Markuu daalana wuxuu dhisaa swimming pool aad u weyn si uu ugu dabaasho. Maalin 41aadna Mr Beast uu mahayaan, dhammaantoodna waxay u wada dabaalayaan si wada jira. Baashaal badan kadibna alaabtooday qaadayaan, wayna ka tegayaan. Ninkanna islamarka wuxuu bilaabaa nadaafad kaleeto, laakiin daawadayga nasiib darra intuu nadaafadda ku jiro waxaa dhacaa shilkan. Saa ujeedidna waxaa jeexmay swimming poolka biyihii ku jiray, dhammaantood biyahana waa daadayaan. Isla markiina wuxuu isku dayaa inuu badbaadsado lacagtiisa qayb ka mida oo qoyday. Asagoo ninkan yaabanaana waxaa la gaaraa maalin 43aad, Mr Beast yaan uu maahayaan. Kadibna wuxuu ugu sheekeeyaa dhacdada shala dhacday, hadalkiisana waxay ka akhrisahayaan inuu isdhiibi rabo, wuuna macsalaamiha Mr Beast. Ila fiiri daawadayga challenge-ga markuu bilaabanayo siduu supermarketka u yaalay iyo hadda siduu noqday supermarketka, walle waa la yaab. Maalin 44aadna ninkan wuxuu dareemaa caajis aad u fara badan, weliba isagoo isla hadlayo oo isla sheekeysahayo, waxaana maalintan lacagta u keenaya robot. Daawadayga, la fiiri ninka wejigiisa markuu challenge-ga bilaabayo siduu ahay iyo hadda siduu yahay. Wuxuuna tartamahan dareemaa caajis aad iyo aad u fara badan isagoo isaga baashaalaya gaariga dukaanka. Maalinta 45aadna daawadayga lacagtiisa loo keenaa, waxaana la dhahaa: "Hadda waxaa haysataa $450,000 ee diyaar muuta challenge-ga ma sii waday?" Niyad jabowna ninkaa muujihaa. Sikadiisaana Mr Beast wuxuu ugu keenaa xaaskiisa, aaduun ugu farxaa. Lacagta u shaqaystoona tusaa xaaskiisa. Kadibna way tashaayaan, waxayna wada go'aansayaan inay si wada jira meesha ugu wada baxaan. Micnaha daawadayga tartamaha bis waay wuu isdhiibay, intaanuuna qaadan rabaa. Fursadda u dambeysaana ninkaan la siinaa, ma wadane mise waa bixihaa laleeyaha. Wuxuuna dhahaa waa baxa, isla markiina banaanka u imaaha asigoo weliba dabaaldegayo. Saasuuna ninkan ku qaatay $450,000. Ugu dambeyn daawadayga, challenge-gan waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd? Dhanka kalena maxaa samey laheyd haddaa ninkan booskiisa ku jiri laheyd, weliba adigoo fiirihaya duruufta meesha ka jirta oo ah caajis aad iyo aad u fara badan, dad badanna aadan arkaynin? Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.